Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha shanaad 2018-ka, kooramka annaga waa 140. Ajendayaasha noo yaalla waa akhrinta labaad hindis sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ciidan uyaalka ah. Waxaan codsanaynaa ajendaha in loo ansixiyo. Okay, mahadsantiin. Waxaan soo dhaweynaynaa guddiga difaaca.
Mudane guddoomiye, guddiga iyo anigaba waxaa maanta sharaf noo ah inaan kugu wargelinno in sida waafaqsan qodobka 127 iyo 130 ee dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012 ama 2012-kii iyo qodobka 67aad farqadda sagaalaad ee horhoosaadka Golaha Shacabka, guddiga difaaca kulankii uu yeeshay 13-ka, 14-ka iyo 22-kii May 2018 uu ku falanqeynayey qabyo qoraalka hindis sharciyeedka dib u eegista sharciga lambar 6 ee 31-kii Disembar 1969-kii, sharciga howlgabnimada iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ciidanka ciidanuyaalka ah. Wuxuu guddiga difaacu ansixiyey warbixinta ku lifaaqan iyo tala soo jeedinta wax ka beddelka looga doodi doono fadhiga loo dhan yahay ee Golaha Shacabka. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga difaaca, fadlan mudane guddoomiye naga guddoon. Haddaan waxyar barna, waxaana doonaya inaan ku soo dhaweeyo runtii xogayaha guddiga difaaca inuu markaa isaga iyo tafatiran idin akhriyo iyo qodobada ugu muhiimsan si markaa looga doodo. Wixii su'aalaha qabtaana markaa diyaar barno inaan ka jawaabno. Inta kale idinku guubaabinaya waxa weeyaan, halkan waxaa ku dhan runtii sharcigii xaqsiinta ciidamadeenna oo runtii aan isleenahay wuxuu jiri doonaa muddo dheer. Waxaana weeyaan ciidan tayaysan oo sharaf leh haddaan doonayno, waxa weeyaan ciidanku waa inuu ciidan xuquuq leh dalka ku leh u noqdaa. Halkan aynu xuquuqdii ugu dhantay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad si fiican u daraasaysaan, wixii tale aan la siinaysaana diyaar baanu u nahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo xogayaha guddiga difaaca, Honorable Sadiiq Warfaa.
Intaanan akhrin, waxaan rabaa inaan Golaha Shacabka ammaan u soo jeediyo inay laba qaraar ku ansixiyeen. Golaha Shacabka ayaa hinta sharciyeedkan iska lahaa baarlamaankii sagaalaad iyo sideedaad, inay laba qaraar ku ansixiyeen in sharcigan maanta oo ay noo soo gudbiyeen xukuumadda. Marka really ammaanta iyo sharafta waxaa iska leh Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyahayga iyo dhammaan guddiga difaaca xubnahooda oo wakhti aad u fara badan geliyey in sharcigan muhiimadda u leeyahay ciidamada qalabka sida dastuurkeena ku xusan. Ciidamadaas qalabka sida oo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ciidamada asluubta iyo ciidamada nabad sugidda. Dhammaantood sharcigan waa sharci kulligood baahidooda asturi doona. Haddana waxaan akhrinayaa sharciga. Sidaa la socotiin, waxa uu nalii qeybiyey warbixinta guddiga, guddigeenna warbixintiisa iyo sharcigii oo dhammaystiran. Waxaan kaloo rabaa inaan really aan guddiga difaaca aada ugu mahad celiyo. Haddii sharci wax laga bedelayo markiina loo soo gudbiyey, sharcigan maanta ah haysataan, hindi sharciyeedkan, 50% in ka badan ayaan wax ka bedelnay, waana arki doontiin. Marka sharcigan waa sharci annaga curinay ee haddaan nahay Golaha Shacabka, oo taasna waxaa ammaanta iskale Golaha Shacabka. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horodhac. Iyadoo laga duulayo qodobka 130aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii iyo qodobka 67aad, qodobka 67 xarfadii sagaalaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xeeroosaadka guddiga difaaca fadhigii uu yeeshay 13-kii, 14-kii iyo 22-kii May 2018-kii wuxuu ku falanqeeyey qeyba qoraalka hindsharciyeedka dib u eegista sharciga lambar 6 ee Disembar 1969-kii, sharciga howlgalnimada iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ciidan uyaalka ah. Wuxuuna guddiga difaacu diyaariyey falanqayntan sharci ee ay la socdaan tala soo jeedino wax ka beddel looga doodi doono laguna ansixin doono fadhiga loo dhan yahay ee Golaha Shacabka oo kan maanta ah, sida ku xusan qodobka 41aad xafadiis 1 ee xeroosaadka.
Qayb qabyo qoraalka hindi sharciyeedkan waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Cadaaladda iyo arrimaha Garsoorka, Wasaaradda Amniga iyo Wasaaradda Gaashaandhigga, waxayna u soo gudbiyeen baarlamaanka si looga doodo loona meel mariyo, iyadoo la raacayo qodobka 67aad ee dastuurka, qodobka 67aad ee xarfka sagaalaad xeeroosaadka. Guddiga difaaca wuxuu dib u eegis ku sameeyey, talooyinna ka bixiyey sharcigan la xiriira waajibaadkiisa shaqo. Sharciyeedkan waxaa la hor keenay guddiga si uu dib u eegis ugu sameeyo. Sababaha loo cuskaday iyo aasaaska sharciga hindi sharciyeedkan qabyada ah. Kow, qabyo qoraalka sida muuqata waxaa lagu meel marinayaa iyadoo laga duulayo qodobka 100aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, waxaa muhiim ah in la cusboonaysiiyo sharciga lambar 6 Disembar 1969kii, sharcigaas oo lagu maamulay howlgalnimada iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ciidan uyaalka ah, iyadoo laga jaangoynayo dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la ansixiyey 1dii Agosto 2012kii. Midda labaad, inkastoo sharcigan 1900kii uusan lahayn fulin wax ku ool ah, haddana sharcigan sharci ahaan waxaa mid shaqeeya si ku xusan qodobka 139aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Dhammaan sharciyadii horey u jiray ka hor dhaqangalka dastuurka ku-meelgaarka ah waxaa lagu sii dhaqmayaa inta wax ka beddel looga sameynayo ama lagu laalayo. Midda saddexaad, si uu noqdo mid habboon oo ujeedooyin leh, sharciga 1969kii waa in wax laga beddelaa si uu u ilaaliyo uguna tarjumo qeymka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo adeegyada amniga ee wakhtiga hadda la joogo. Guddigu wuxuu garowsan yahay in sharciyeedkan uu leeyahay muhiimad sare. Kadib sannado badan oo colaad ah, waxaa timid baahi loo qabo in bulshada laga saaro ciidanimada, dib u habeynna lagu sameeyo waxaa amni waxaa waaxda amniga. Talooyinkaas oo qayb ka noqonaya marxaladda kala guurka ee Soomaaliya ee ay ku gudbayso in ay noqotay dal xasiloon. Heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka ee la ansixiyey 16kii Abriil 2017kii wuxuu qeexayaa in tirada ciidanka xoogga dalka ay noqonayso 18,000 askari oo joogto ah iyo 2,500 oo askarta Danab ah. Intaa waxaa dheer, heshiisku wuxuu tilmaamayaa in booliiska Soomaaliyeed uu ka koobnaan doono 32,000 ciidan. Maadaama uusan jirin nidaam howlgab, ciidamada qalabka sida ayaa sii wada bixinta mushaar buuxa oo ay siiyaan askar badan oo aad u da'weyn, tabar daran ama aan awood u lahayn inay si wax ku ool ah ugu shaqeeyaan dalka. Booliiska iyo ciidanka asluubta waxaa haysta caqabadahaas oo kale. Tani ma ahan oo keliya in si qaldan loo adeegsado lacagta dadweynaha ee waxaa kale oo ay hor istaagaysaa in la qoro askar dhalinyaro ah oo firfircoon. Qorshe howlgalnimada iyo sanduuqa howlgab ayaa hadda jirin. Waxaa loo baahan yahay xal si loo bixiyo qarashaadka howlgablayaasha si loogu oggolaado kuwii u soo shaqeeyey dalkooda laakiin hadda ay da'doodu weyn tahay, tabar daran oon awood lahayn inay uga fiirsadaan shaqada si sharaf leh. Guddigu wuxuu garowsaday in guddiga shaqaalaha rayidka ay haystaan dhibaatooyin la mid ah kuwaas, sida shaqaale da' ah, kuwa tabar daran iyo shaqaale aan awood u lahayn adeegga bulshada. Ciidanka qalabka sida qayb ka mid ah mashruucaas, inkastoo ay mushaarka dowladda ku leeyihiin tiro sare marka loo fiiriyo tirada boqoleyda ah. Inkasta oo mashaariicda madaniga iyo kuwa ciidanka ay ku kala duwanaan karaan xagga faahfaahinta, waxaa la filayaa inay siyaasad ahaan la iswaafajiyo. Ugu dambeyntii, guddiga wuxuu qirayaa in xal loo baahan yahay si howlgab sharaf ku dheehan tahay loogu oggolaado looga dhigo xubno sare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida iyo adeegyada amniga. Sharciyeedkan qabyada ah wuxuu sidoo kale naawilayaa in magdhow la siiyo lump sum way taas, in magdhow la siiyo kuwa soo shaqeeyey. Wuxuuna sharciyeedkan raadinayaa inuu magdhow la siiyo laamanayaashii ay geeriyoodeen oo ay ku tirsanaayeen saraakiishii hore.
Marka la eego qaab dhismeedka hindisharciyeedkan qabyada ah ee ay soo gudbisay dowladda, wuxuu ka kooban yahay 10 cutub iyo 32 qodob. Mid kasta oo ka mid ah cutubyada waxaa si kooban loogu sharaxaya hoos. Cutubka labaad, dembi ciqaabyo, waxa uu leeyahay hal qodob oo qeexaya sida qofka uu ku waayi karo lacagta howlgabka sababo la xiriira dembi lagu helay. Cutubka saddexaad, ka bixidda ciidanka qalabka ciidamada qalabka, wuxuu ka kooban yahay afar qodob oo sharaxaya habka looga bixi karo ciidamada qalabka sida. Qodobka afaraad, shaqo ka fariisad, wuxuu leeyahay afar qodob oo qeexaya da'da shaqo ka fariiska. Waxaa kaloo uu qeexayaa lacagta howlgabka ee boqolkiiba mushaaraadka ee qofka shaqada ka fadhiista uu xaq u yeelanayo. Cutubka shanaad, dhaawaca ka soo gaara goobta shaqada, wuxuu ka kooban yahay laba qodob oo qeexaya cadadka lacagta howlgabka ee qofka laxaadkiisu dhiman yahay. Cutubka lixaad, waayidda ama joojinta howlgabka, wuxuu ka kooban yahay laba qodob oo ka hadlaya waxa dhacaya haddii qofka howlgabka ah lagu xukumo dembi. Cutubka toddobaad, gunnada dhaxlayaasha, waxay ka kooban yahay qodobo 19 ilaa 21, kuwaasoo ka hadlaya gunnooyinka dadka dhaxalka leh oo ay ku jiraan lamaanayaashii carruurta. Annagoo dastuurkeena ogtahay waxa diinta sharcigeena qabto, macnaha taasaan ay ku qoran tahay, arki doontiin. Cutubka sideedaad, sanduuqa howlgabka, tan waxaa waaye mid annaga ku darna weeye oo guddigeena ku daray. Wuxuu ka kooban yahay saddex qodob, wuxuuna aasaasayaa xisaabta dhigaalka ah ee howlgabka ee laga furayo wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa sida xisaab dhigaaleedka loo maalgelinayo oo lagu shubayo kaalmooyinka ay bixiyaan xubnaha ciidamada qalabka sida iyo weliba dowladda. Kaas waxaa sharixi doona waxaa waaye in ay dowladdu sameyso waxa la yidhahda matching fund, askariga markuu intaas baxsho in ay dowladda intaa ugu darto. Cutubka sagaalaad, hay'adaha xaqsiinta, wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso hay'adda xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ciidan uyaalka ah. Cutubka 10aad, ee qodobo qobanaha, waxa uu wax ka qabanayaa qodobo gaar ah oo quseeya duulayaasha ciidanka cirka iyo sidoo kale qodobo guud oo ku saabsan oggolaanshaha iyo dhowr qodob oo kale oo qobano ah. Guddigu wuxuu aaminsan yahay in hindisharciyeedkan uu leeyahay fursad horumarineed, haddana ay ka maqan tahay faahfaahinta qofka uu u baahan yahay xeer howlgab oo casri ah. Sidaa darteed, guddiga difaaca wuxuu soo jeedinayaa talooyinka soo socda. Marka la fiiriyo qaab dhismeedka hindisharciyeedkan, waa inuu ka koobnaadaa afar cutub iyo 22 qodob, halkii uu markii hore ahaa 10 cutub iyo 32 qodob. Qaab dhismeedka la soo jeediyey waa mid ay fududahay in lala socdo, waxayna xeerinaysaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ciidanka qalabka sida iyo adeegyada amniga. Waxay dhowraysaa sarreynta shareecada Islaamka weeye, waxayna soo bandhigaysaa hab dhaqanno casri ah. Cutubka koowaad wuxuu ka kooban yahay lix qodob oo dhidibada u aasaya qodobada horedhaca waa ee sharciyeedkan. Cutubkan wuxuu sidoo kale xambaarsan yahay ereybixinada iyo qeexitimada gacanta ka geysanaya caddaynta qodobada hindsharciyeedkan. Iyadoo laga duulayo iyo daliiladii sharcigii 1969-kii, lana raacayo qodobka 126 a ee dastuurka meelgaarka, sharciyeedkan wuxuu qabanayaa ku dabaqamayaa dhammaan xubnaha adeegyada amniga Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ciidamada qalabka sida, adeegyada sirdoonka, booliiska iyo ciidanka asluubta. Qodobada xaq u lahaanshaha howlgabka iyo abaalmarinta hibooyinka waxay ku sunan yihiin qodobka labaad ee qodob guud. Marka laga eego xisaabinta waqtiga adeega loo baahan yahay, guddigu wuxuu aaminsan yahay in 5-tii sano ee u horeysay adeega looga baahan yahay ee xaq lahaanshaha lacagta howlgabka ee dowladdu soo jeedisay in aanay maaliyad ahaan sii waari karin. Sidaa awgeed, guddigu wuxuu ku bedelay qodobkan. Waxaa waa meeshii ay sharciyeedka hore ee xukuumadda noo soo gudbisay waxay soo qorteen, adduunka meel laga arka ma jirto 5 sano haddii uu qofka u shaqeeyo askari inuu qaadan karo howlgabnimo. Halkaas waa bedelnay, waxaan ka dhignay 25 sano. Macnaha at least qofka inuu 25 sano si ma taqaannaa Aan uga naxno dadka canshuur bixiyaasha dalka, ilaan dalkan dal faqri ah weeye. Guddigu wuxuu bedelay qodobadan. Guddigu wuxuu ku talinayaa in la kordhiyo wakhtiga shaqada iyo saddex qaybood oo hereer adeegi ah oo xaqa u lahaanshaha howlgabka iyo hibooyinka, halkii ay ka shanta sano ee ugu horreysay adeegyada ay soo jeedisay dowladda. Guddigu wuxuu kaloo soo jeedinayaa in muddo xaq u lahaanshaha xaqsiinta xisaabinta laga soo bilaabo Abriil 1950-kii ilaa Janaayo 1990-kii, iyadoo laga bilaabayo Abriil 21, 2001 ilaa iyo wixii ka dambeeyey. Haddaan golaha shacabka oo sharafta leh aan u sharaxo, waxaan ka wadnaa, sidaa la socotiin, ciidamada booliiska ayaa ugu horreeyey marka kontomeeyada alaasas. Ciidanka xoogga dalka waxaa la aasaasay Abriil 12-keeda 1960-kii, waa ka horreeyey xornimadeena. Waxaa jirtay xilli yaro interval ah oo ay gashay hakad. Xilligii markaas waxaa waa xilligii Janaayo oo dowladdii ay dhacday ilaa iyo Carta, shirtii Carta. Marka sidaasaa mataqaanaa 10-kaas sano oo uu dalka ku jiray dowladaan la aqoonsanayn inaan mataqaanaa aan ciidamada xaqa aan dowladda ka wareejin. Sidaas bay ayaa sharaxaadda noogu dhigaysaa. Ugu dambeyntii, cutubkan wuxuu sharaxayaa shuruudaha xaq u lahaanshaha iyo xaq la'aanta. Wuxuu qeexayaa dib u bilaabidda shaqada, dib shaqo tegis sharaf iyo sumcad leh, fasaxa gaarka aan caadiga ahayn iyo fasaxa xanuunka ee la xiriira shaqada iyo saameynta ay waxyaabahaasi ku leeyihiin xisaabinta muddada adeega loo baahan yahay ee lagu helo howlgab iyo hibooyin. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa shuruudaha da'da shaqo ka fariiska, mamnuucidda isugeynta lacagta howlgabka, dhismaha guddi aqoonsi siin ama mas'uulka ah, caddaynta aqoonsiyada shahaadooyinka xubnaha ee u qalma lacagta howlgabka iyo hibooyinka, gunooyinka geerida lixaad dhimka gunada ka ah. Xoogaa qodobkan markaad aad sharciga dib u fiirsaan, waxaan sameynay hay'ad credential certified board. Waa ogtiin dalka waxaa weeye waxaa ka dhacay sicir bar ayaa ku dhacay saraakiishii iyo wixii. Marka waxaas waxaa loo baahan yahay in la saxo. Marka iyadana kolley golahan ayaa looga fadhiyaa, iyadoo la muujinayo in diiwaanka adeega, tababarka, shahaadooyinka, waayo-aragnimo iyo horumarinta ee xubnaha adeega ay yihiin kuwo aan dhammaystiran, ayaa guddiga difaaca waxa uu ku talinayaa dhismaha guddiga aqoonsiinta howlgalnimada iyo hibooyinka ee u xilsaarnaan doona caddaynta aqoonsiyada shahaadooyinka adeeg ee xubnaha si loo kala caddeeyo xaq u lahaanshahooda howlgalnimo iyo hibo. Waa isla fahnaa malinaya. Guddiga difaaca wuxuu aaminsan yahay in nidaamkan uu u hiban doono in ciidanka qalabka sida iyo shaqaalaha adeegyada amnigu ee heerka darajada lagu salayn doono darajada slash heerka xilligan lagu qotomo doono muddadan. Intaas waxaa dheer, habankii wuxuu xaqiijin doonaa in nidaamkan aan lagu kicin nin jeclaysi iyo ku tarkafil. Cutubka saddexaad wuxuu faaqideeyaa dhismaha sanduuqa howlgabka iyo hibooyinka ee ciidanka qalabka iyo adeega amniga ee sanduuqaas. Qodobkan haddana waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigeenna ayaa ku darnay oo markaan leenahay 150 waa bedelna wey. Cutubka saddexaad wuxuu faaqidayaa dhismaha sanduuqa howlgabka iyo hibooyinka ee ciidamada qalabka iyo adeega amniga, sanduuqaas oo ay ku dhacayaan kaalmooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida iyo adeegyada amniga iyo kaalmooyinka dowladda si loo helo lacagta howlgabka, hibooyinka, gunooyinka ku xusan sharcigan. Guddiga difaaca wuxuu sidoo kale ku talinayaa in ansixin xeer nidaamyada qaadadhiga doona waajibaadka shaqo shaqaalaha ee miisaaniyadda sanduuqa howlgabka iyo hibooyinka iyo guddiga uu faahfaahiyo xisaabinta bixinta lacagta howlgabnimada, hibooyinka, gunooyinka, magdhowga. Wuxuuna guddigu difaacu ogsoon yahay in guddiga howlgalnimada iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida iyo adeegyada amnigu uu mas'uul ka yahay la socodka maamulka sanduuqa howlgalnimo iyo hibooyinka ee ciidanka iyo adeegyada amnigan. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu ku talinayaa qodob sanduuqa oo gelinaya 6 bilood. Macnaha waxaan nidhi dowladda waa in waqti la siiyaa, moogtahay. Marka sanduuqa in lagu soo dhiso muddo 6 bilooda iyo in la dhiso labada guddi iyo in kaalmo ku shubistu dhaqan gasho. Cutubka afraad wuxuuna ka kooban yahay xeerar qubane ah oo gabagabayn ah. Iyadoo laga duulayo sababaha kor ku xusan, Guddigu wuxuu soo gudbinayaa nuqulkan. Waxaa loo bedelayaa in la soo jeediyey in hindis-sharciyeedkan kuna lifaaqan halkan, waxaana looga doodi doonaa kulankan guud. Saameynta maaliyadeed iyo hindis-sharciyeedkan. Hindis-sharciyeedkan qabyada ah wuxuu u baahanaan doonaa dhaqaale uu ku saldhig dhigto una bixiyo lacagta howlgabka iyo hibooyinka ee xubnaha shaqada ka fadhiista, iyada oo ku tiirsanaayaashaha xubnaha ciidamada qalabka sida iyo adeegyada amniga. Guddigu wuxuu ku talinayaa in dib u eegis lagu sameeyo da'da shaqo ka fadhiistka iyo weliba wadarta guud ee tirada lacagta howlgabka ee ku salaysan tirada boqolyada ah ee mushaarkii ugu dambeeyey ee xubintu qaadatay, iyadoo faa'iidooyinkii markii hore la soo jeediyey ay u muuqdaan kuwo wax badan ka sarreeya xadka maaliyad ahaan la joogteyn karin lana awoodi karin. Guud ahaan, hindis-sharciyeedkan waxaa loogu talagalay inuu noqdo maaliyad ahaan mid mas'uuliyad ay ku dheelan tahay, wuxuuse u baahan yahay in loo diyaariyo miisaaniyad. Haddii maalgelinta dowladda aysan ku filnayn bixinta lacagaha howlgabka, waa in meel maalgelin kale la helaa muddo gaaban gudahood. Fursadaha taageerada sanduuqa howlgabka waxaa ka mid ah maalgelinta dowladda ama deeq ka timid beesha caalamka. Ka sokow howlgalnimo ku habboon oo ay helaan kuwa soo shaqeeyey dalkooda, hindisahan wuxuu bilow u noqonayaa qoris joogto ah oo askar loo qorayo ciidamada qalabka sida iyo adeegyada amniga, iyadoo la waafajinayo siyaasadaha dowladda ee kordhinta shaqaaleynta shaqo abuurka. Macnaha markii shaqaalaha ay naga tahay gabagabeyn, sida la socotiin si dastuuri ah, warbixinta la socota soo jeedintan wax ka beddelka hindis-sharciyeedka qabyada ah waxaa la ansixiyey 22-kii May 2000, laguna ansixiyey cod 11 ah. Guddigeenna usoo gudbinay golaha shacabka. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha guddiga difaaca, Mudane Xuseen Carab Ciise, iyo Mudane Sadiiq Warfaa oo ah qalinhayaha ahna xogayaha guddiga difaaca. Haddii Ilaahay idmo, sharciga waa haysatiin, waan akhrin karaa haddii aad iga codsatiin, haddii kalena guddoomiye waa akhrin karaa, haddii kalena way haystaan sharciga. Waxaan rabaa keliya inaan laba shay aan highlight gareeyo oo aan rabo inay muhiimadda leedahay. Haddii ay haysatiin hindi sharciyeedkii ay soo gudbisay xukuumadda, qodobka sideedaa fiirisiin, macnaha waxyaabaha muhiimadda uu sharcigan u leeyahay dalka inaan sheegaan rabaa. Adduunyada lama arag 72 jir sarreeye guuda, 72 sano. Macnaha haddaa sharciyeedka hore fiirisaan, marka runtii da macquula si dalkan dhallinyaro ciidamada oo qorano ayaanu ka dhignay. Marka haddaad fiirisiin qodobka sideedaad, waa waxaanu u daynay sidii sharcigu uu ahaa 1969-kii. Sharciyeedkii dowladda noo soo gudbisay, dad dantooda ka fiirinaya ayaa noo soo gudbiyey. Annagoo marka anagoo eegayna baahida dalka ka jirta ayaanu sharcigan u sameynay. Marka sharcigaas waxaan dhihi lahaa haddaa qodobkaas sideed fiirisaan, macnaha waxyaabahan ka bedelna ayaa ka mid tahay. Haddii aad fiirisaan, waan ka codsanaya hadday joogto, waa joogaan secretarigiina, waa joogaan secretariyaashii. Fadlan waxaan rabaa qodobka 15aad inaad samaysaan note. Xoogaa yar waxaa dhacay inaad qorataan, waxaa dhacay type. Haddaad qoraysaan qodobka 15aad, waa akhrinaya qodobka 15aad. Haddaa fiirsiin, guddiga howlgalnimada iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida iyo adeegyada amniga, 90 maalmood gudahood oo laga soo bilaabaya taariikhda dhaqangalka sharcigan, wasaaradda maaliyaddu waxay abuureysaa guddiga howlgalnimada iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida iyo adeegyada amniga, iyadoo uu maraysa xeernaamyada meelmariyeen golaha wasiirada, horena usoo jeedisay wasaaradda maaliyadda. Guddigaas oo la socon doona maamulka sanduuqa howlgalnimada iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida iyo adeegyada amniga sida uu qabo sharcigan. Labo, xubnimada guddiga howlgalnimada iyo hibooyinka waxay ka kooban tahay sagaal xubnood. Macnaha waxaa rabaa sagaal xubnood, afar xubnood oo ka kala socda ciidamada qalabka sida. Si dastuurkana dhigaayo, afartaa xubnood waxay ka imaanayaan ciidamada qalabka sida. Marka afar wey halkaas. Meesha xarafka ba oo ay ku qorneed Fadlan meeshaan raba inaad ka bedeshiin wey. Meeshay ku qorneed labo, halkaas waxaa ka dhigaysaa hal, hal xubin oo khubro maaliyadeed ah oo uu soo magacaabay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Horta hal baa halkaas ka dhigaysaa. Marka waxaa haysataa shan qof. Haddana xarafka ca, hal xubnood oo khubro maaliyadeed ah oo uu soo magacaabayo Wasaaradda Maaliyadda. Marka meeshii laba ahayd halkaas waxaa ka dhigaysaa hal. Marka waxaa haysataa lix qof. Kan kale waa saxan yahay, waa daynaysaa hal xubin oo uu soo magacaabayo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Marka halkaa waxaa haysataa toddoba qof. Meesha labada xubnooda, laba xubnood oo ay soo magacaabayaan bulshada rayidka ah. Meeshaas waxaan rabaa inaad gelisid oo aan nood noo gelisid in aan typeka iyo waqtiga degdega nagu bilaa. Labadaas xubnood qof ka mid ah wuxuu noqonayaa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Marka waxaan rabaa labadaas xubnood oo ay soo magacaabayaan bulshada rayidka ah, qof ka mid ah wuxuu noqonayaa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Marka insha Allah intaas ayaan maaragta waa haysatiin. Waxaan kaloo aan rabaa waa soo diyaar garowno. Waxaan haynaa su'aalo oo possible, macnaha waxaa leedihi sharcigan muxuu mas'uul noqday. Waxaad dhihi kartiin maxaa keenay 25 sano in ka badan in hadda wax in macnaha sharcigan maanta la keeno. Marka waxaa keenay waxaa weeye baahida dalka hadda loo qabo in ciidanka la dhiso ayaa keenay in sharcigan hadda muhiimadda uu dalka u leeyahay. Marka waxaad dhihi kartiin oo kale maxaa 40% monthly basic salaryga oo average the last 5 years qofka maxaa niri 25 sano hadduu shaqeeyo. Marka insha Allahu tacala haddaad su'aalo qabtiin guddoomiyaha ka jawaabi doona. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyahayga, waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigayga difaaca. Insha Allahu tacaala sharaf ayaa noo ahayd waqtiga aan gelinay. Sharcigaana wuxuu muhiim u yahay ciidamada qalabka sida. Mahadsantihiin.
Marka hore waxaan rabaa inaan guddiga difaaca ee hawshan culayska badan soo qabtay inaan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay shaqo fiican ayay soo qabteen. Waxaanse rabaa inaan dhaliil u jeediyo. Dhaliishaasna waxay tahay sida ku qoran warbixinta uu guddoomiyaha difaaca noo soo gudbiyey. Sharcigan waxaa soo gudbiyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka, Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Wasaaradda Gaashaandhigga. Waxay ahayd si wada shaqaynta guddiyada baarlamaanka ay u shaqayso, weliba Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Amniga oo aan anigu ka tirsanahay oo korjoogtayn ku leh ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda, iyo sida halkan uu ku soo qoray guddoomiyaha oo ah, maxaa la yidhaahdaa, ciidan uyaal, ciidan uyaalkaasoo aan is leeyahay waa saraakiisha hay'adda socdaalka iyo saraakiisha dowladda hoose ayaan is leeyahay waa ciidan uyaal. Marka waa ku mahadsan yihiin shaqaday soo qabteen, laakiin dee annaga waxaan rabaa inaan meeshan ka register gareeyo in annaga wax wada tashi ah iyo wax contribution ah oo aan ka geysanay inaysan jirin, laakiin shaqada ay soo qabteen iyo hawsha baaxadda weyn waa ku mahadsan yihiin. Shaqo fiican inay soo qabteenna waa qiraya, laakiin wada shaqayntii guddiyada ka dhaxeeyey ayaa meeshaas ka baxsan. Annaga wax contribution ah oo aan ka geysanay, waxaan is leeyahay guddiga garsoorka asagana sidaasoo kale in wax contribution oo uu ka geystay inaysan jirin ayaan ayadana is leeyahay inay jirto. Haddii aan intaas ka soo tago, waxaan rabaa laba qodob oo aan is leeyahay sharciga kuma xusnay inaan halkan ka tilmaamo. Labada qodobna waxay yihiin: kow, adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo inflation adjustment, ama maciishaddu markay isbeddesho lacagaha la siiyo dadka howlgabka ah iyadana waa isbeddeshaa. Maciishadda hadday kor u kacdo, lacagta ay qaadato micno badan ma samaynayso lacagta la siiyo dadka howlgabka ah. Ma jiro qodob ka hadlaya haddii ay maciishad inflation adjustment wax ah oo meeshan ku qoran uma jeedo, ama haddii uu qiimo dhac ku yimaado lacagta shilin Soomaaliga ah. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo aan is leeyahay waa ka maqan tahay, marna laguma xusin meeshan sharcigan lacagta la bixinayo inay tahay shilin Soomaali, kuma xusno. Waxaa kaloo iyadana rabaa qodob ah waktiga Howlgabka qofka ay ku bilaabanayso oo lagu cadeeyey, waxaan isleeyahay qodobka 18aad miya mase qodobka 9aad lagu caddeeyey. Ayadana haddii uu sharcigan meel maro, saddexda taliya ee ciidamada dee ayagana waxaa ku dhacayo shaqagabbaa ku dhacaya sida meeshan ku qoran. Marka arrintaasna bal ha loo foorjignaado.
Waxaa moodaa su-aalihii aan qabay waxaan sheegi lahaa inuu sheegay iga horreeyey Cabdirasaaq inuu sheegay. Nasiib wanaag aan isku guddi nahay. Waa runa horta inaan la wada shaqeeyo guddiyada waa qurux badan tahay. Maanta waxyaalo badan oo halka ka maqan haddaan nahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oon ku dari lahaynaa jirta meeshaan oo ka maqan oo la tabi karo oo la taaban karo. Maxaa dhacay? Aniga waxaan mas-uul ka nahay booliiskii, nabad sugiddii iyo socdaalkii kuwii kadib waxaan ka nahay mas-uuliyiinaan ka nahay. Horta aniga mid waa sheegayaa, waxa weeye howlgabyadan ku jira anigaba qolooyinka hore oo howlgabka ah oo ciidamadan ka mid ahay. Maxaa dhaca militarigaan ahaa. Marka in la caddeeyo waa qurux badneed, sida loo kala saray darajooyinka in loo sheego ninka galaya beeshinka ama howlgabka galayo wuxuu qaadanayo. Waxa weeye haddaan idhaahdo howlgabka aan soo qoro oon waxba sheegin oo idhaahdo intaas intaas, wax badan ayaa ciidanka lagu xadgudbay oo waxbaa la siinaya inta la yidhaahdo oo halkan annaga aan ballan ka qaadan oo la yidhi $50 loogu daro oon waxba la qabanin oon fadhinaa weli baarlamaanka oo weli laga hadlin. Haddaba intaana la gaarin howlgabkii wixii loo qoraa weli ee hayninba ciidamadii. Marka ani waxaan rabaa guddoomiye, saraakiisha sare iyo saraakiil xigeynta iyo askarta oo howlgabka ah waxaa la rabaa in lagu caddeeyo lacagta ay qaadanayaan. Sida u darajo sarreeyaan waa in howlgab loo siiyaa. Ani iima muuqato sanadadan iyo mar u dhow in howlgabyo wax la siin doonee. Tan kale waxa weeye annaga ciidankanaga waxa waaye waxaan maqlayay xoghayaha wuxuu 72 jir howlgab shaqaynayo. Adduunyada waa aragteen, Maraykanka waxaa arkaysa odayaal cutusyo hoose la leeyahay, sarreeyo saas hebel hebel la leeyahay, waa la shaqeeyaa. Dhalinyaro hadda la qaatay oo ciidan loo qaatay oo maxay hadda shaqaynayo, waxaan u malaynayaa ninkii intaasoo sano shaqaynayay inuun maskaxdiisu dhammayn uuna gaaraynin shaqada. Waxaa la rabaa in loo daayo odayaasha waaweyn. Haddii la leeyahay waa howlgab, odayaasha waaweyn in shaqada loo daayo. Sababta waxaa weeye odayaasha waaweyn waxay ogyihiin ciidamadii. Ciidanka markuu soo gelayay, sargaalka Soomaaliyeed markuu soo gelayo, saraakiisha waaga kama hadlay 60kii iyo 50kii kama hadlay, laakiin wixii dambe ardadii markay iskuullada ka baxay secondary-ga waxaa loo qaadanayay sargaal inuu noqdo. Waa la tababarayay, dibaddaa loo dirayay, waxbuu soo baranayay. Anigaan aan hadda ina hor joogo, markaan ka baxay galaaska sideedaad 75-tii 76-dii waxaa noqday askariyad. Gabdhihii la qaatay nasiib wanaag u yeeshay ee hiili weyne lagu furaan ahaa. Kuma soo gelin marka maxay ahayd gabar yar anoo soo gala, laakiin daadii baa i gaarsiiso, waa weynaado. Intaa waxaan ku jiray ciidanka dhexdiisaan ku jiray. Laakiin hadda wiil la qaatay oo la yidhi ha dhaqaaqo, ee anigoo joogo, anoo gabadhi yareed anoo joogo wax kasta garanayo, gabadhi shal la qaata ma wadi karto. Hadda waqtigaan aan joogin ciidanka ma wadi karto. Marka waxaa weeye ha la ogolaado odayaasha, yaa laga hor imaanin odayaasha, shaqada ha loo daayo. Saraakiishanada ani waxaan dhihi lahaa 80 jir hadduu galay howlgab ha ku galo ciidamada. Marka ani waxaan ka codsanayaa guddigii guddoomiyaha Carab Ciise iyo Warfaa, aad aan u jecelaha markuu akrinayo af Soomaaligiisa aad u fiican, laakiin Warfaayo iyo guddoomiya waxaa loo baahnay guddigii inala shaqayn lahaa ee amniga ahaa ee wasaaraddii iyo ciidamadii ka tirsanaa haddaadan wicin, waxaan u malaynayaa waxbaa qabyaa dhiman, waxbaa qabyaysan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ha la wada shaqeeyo, garsoorka ha shaqeeyo, ha shaqeeyo, maxay difaaca ha shaqeeyo, amnigana ha shaqeeyo. Wabillahi towfiiq.
Aniga su-aalaan qabaa, laakiin intaan su-aalka intaan soo jeedinin, horta guddigii ka soo shaqeeyey sharcigan way ku mahadsan yihiin. Horta sharcigan sidiisaba, mudane guddoomiye, waxaa dib u eegis ku sameynayay sharciga lambarkiisu yahay 6 oo soo baxay 31-ka bisha December 1969 ah. Marka waxaan rabaa aniga su-aashay guddiga, meesha waxaa ku qoran qodobka koowaad ciidamada qalabka sida, waxaa loola jeedaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed
Ciidanka badda ee qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa ku qoran. Ciidanka qalabka waxaa waye waxay ka tirsan yihiin sida dastuurkana uu qoray waa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska ah, ciidanka asluubta ah iyo nabad sugidda ah. Marka waxaa waaye ciidanka miyaa laga saaray booliiska iyo ciidanka asluubta iyo nabad sugidda, miyaa laga saaray baahda ciidamada qalabka sida? Beeshka waa qodobka number 1 qaxeeti haa cerebixinta waaye oo marka waa iga su'aal guddiga ayaan su'aashaas u jeedinayaa. Miyaad ka saarteen booliiska, ciidamada asluubta iyo nabad sugidda? Mid kale, su'aasha kale, sharciga la tixraacayay oo dib u eegis lagu sameynayay sharcigani waxaa waye wuxuu ku saabsan yahay xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo ciidan uyaal ah. Okay, sharcigaasi ciidan uyaal wuu qeexay ama wuu tilmaamay kuway ahaayeen. Hadda ma jiro ciidan uyaal, ma jiro ciidan uyaal. Markaas waxay ahaayeen ciidanka asluubta iyo ilaalada ah. Ciidanka asluubta hadda waxay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida. Ilaaladana waa la baabi'iyey, waxaa lagu biiriyey ciidanka booliiska. Marka halkaana waxaa ku qoran qalabka sida iyo hay'adaha guddiga ee ciidanka u yaalla kuwee waaye? Hadda miyaa kuwo kale la dhisay? Maadaama waxaa waye ciidan kuwii hore militarisata ayaa waxaa waye aftalyaana ayaa lagu militarisata labadaas ciidan ay ahaayeen, ilaalada iyo ciidanka asluubta. Asluubta hadda waxay ka mid yihiin waxaa waaye ciidanka qalabka sida, ilaaladana waxaa lagu biiriyey booliiska. Marka waa iga su'aal, waa kuwee waaye hadda wixii aad ku tilmaanteen ciidan uyaal? Ma kuwo cusub miyaa hadda soo baxay ciidan uyaal? Aniga qodobka sideedaad waxba kama qabo. Waxay raaceen sharcigii hore ay raaceen oo lambar 6 ah ay raaceen, laakiin sharcigii dowladda noo soo gudbisay waxaa waaye da'da shaqa ka fadhiisiga waxay sareeyaasha waxay ku bilaabeen 72 sano. Marka hadda waxaa laga dhigay, waxaa la raacay sharcigii hore ay tixraacayeen. Waxba kama qabo, inkastoo aniga generaal ahay, dacadu waaba gaaray, waaba dhaafay, laakiin fas'aluu ahli dhikri in kuntum laa taclamuuna. War nin intaas shaqeeyey iyo nin la yidhaahdaa maya 40 sana, 60 sana waxaa waye hala gaarsi oo keliya waa aabi ninkii waayo aragnimadiisi aabi adduunku waxaa waye retine. Horta qodobkaas sideedaad hala saxo, barke af Ingiriis ayaad ku qorteen, retine ayaad ku qorteen. Waa inaad ka dhigtaa da'da shaqa ka fadhiisiga horta ku qora, ma ah marna af Ingiriis inaad ku qortaa, marna af Soomaali. Hala saxo horta. Marka waxba kama qabo, laakiin anigi tala ahaan, ra'yi ahaan waxaan qabaa halkaas dowladda sidii ay u soo jeedisay waxaa waaye saree guud waxaa waaye 72 sano, intii kale laba laba sano waa inay u kala dhexeeyaan. Mathal saree gaas waa inuu 70 ahaado, saree guutona waa in 68 ilaa saraakiisisa. Intaas waa ra'yi aniga aan qabo. Haddii laakiin xildhibaanada ay isku waafaqaan, ay ku raacaan sida hadda ay soo jeediyeen guddiga, waxba kama qabo. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, aniga oo ayidsan saaxiibadayda siday u soo qoreen sharcigan, laakiin sida saaxiibaday horay u sheegeen, sharciga waxaa ka maqan Guddiyadii la lahaa waajibka la lahaa in ay wada fuliyaan, hal guddi kaliya ayaa meesha ka soo shaqeeya. Ha ahaatee guddiga difaaca maaha aniga waxaan eedaynayo, eedda waxaa iskale guddiga guddoonka ayaa yeelanaya eedda. Guddoonka ayaa la rabaa hay'adaha quseeya in asaga isku xiro oo yidhaaha ka wada soo shaqeeya. Laakiin hal guddi haddii loo dhiibo, guddigaas micnihiisa waxa waaye ciidamadii qalabka sidii guddigaasaa ka wada mas'uul ah. Annaga marka waxaan ayidayaa saaxiibadeydii horey u soo jeediyey arrintaas. Guddoonkana beryahanba inkastoo guddoomiyaha uu cusub yahay, laakiin guddoomiye ku-xigeenada way la socdaan. Guddiga difaaca ayay wax kastaba la raadinayaan, iyada oo hataa waxaan aragnay waxyaabo badan oo guddiga amniga iska leh in guddiga difaaca uu ka hadlayo, lagama celinaayo, ma ka hadlayaan guddoonkii, ka jooga lama laha. Marka waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, in shaqada sida ay tahay guddiyada loo kala qeybiyo, loo kala siiyo. Sharcigaana waxaan soo jeedin lahaa in lagu celiyo guddiyadii xaqa u lahaa, lagu celiyo, ayaga soo wada ku soo wada shaqeeyaan, waxa ayaga isku soo raaceen soo jeedintooda baarlamaanka la horkeeno. Wabilaahi towfiiq.
Rabaa marka hore xildhibaan Cabdirasaaq arrinta uu soo jeediyey inaan ka jawaabo. Kow horta marka hore kan waa akhrintii labaad, kolley qof kastaaba wuxuu ku soo daray wuu ku soo dari karaa. Diyaarna waanu nahay inaan wada shaqayno, horena waa u wada shaqaynaynay. Arrintan waxa weeyaan markii la qaybinayey ayaabaha saas lagu qaybiyey, guddiguna amniguna iyo arrimaha guduhu waa fadhiyeen meesha. Shaqooyinka maadaama ay badnaayeen unbaa la yidhi soo diyaariya kadibna soo bandhiga. Laakiinna wixii aad ku daraysaan annagu waa soo dhawaynaynaa. Mar kastana wada shaqayn wanaagsan ayaa horta labada guddi ka dhaxaysa. Haddaan ka jawaabo arrinta uu ka hadlay, lacagaha la siinayo, yacni inflationka ayuu ka hadlaya, waan malinaya lacagahu isbedeli doonaan. Sababaha keenay inaan hoos geynaba dee wasaaradda maaliyadda kolley boardkan la sameynayo, pension boardkan, runtii rag experts baa ku jiray oo dee magaranaysa la soconaya waxyaabaha finance-ka waxa ku saabsan. Kolley lacagta lagu bixinayana markaad lacagta dalka laga isticmaalayo weeyaan, ama dollar ha ahaatee ama shilling ha ahaatee. Marka arrintaas waa halkaas. Saddexda taliye ee imika aad leedihiin waxay noqon doonaan howlgab. Wax haddaad dib hoos sii akhridaan tafatiran een idiin soo gudbinay, moogtahay waxaan iminkaan ka hadlaynaa annagu maaha maamul iyo ciidan iyo waxaan ka hadlaynaa waxay xaqsiintii ciidanka iyo retirement programkii ay howlgabka ku noqonayeen. Taasuna markaa waa standard dejisan oo qofka automatically uu u gelaya markuu da'da qaarkeed gaadho. Haddii markaa loo baahdo shaqadiisa, waxaa ku qoran madaxweynuhu maadaama uu yahay taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida oo dhan, dikrato waa ku joojin karaa, wuuna ku magacaaban karaa, wuuna ku qori karaa. Marka walaashii Zainabta ay sheegtay maarata dadka ajnabiga la arkayo odayaasha fadhiya madaxweyneyaal baa appoint gareeyey. Marka laakiin systemka kale ee ciidanku ku dhisan yahay ama uu kaga fadhiisanaya shaqada ama ay ku helayaan xuquuqdooda waa wax standard ah oo degan oo qof kastaaba process uu maraya weeye. Qofkii markaa gooni loogu baahdo waxaa markaa maaragtay dee madaxweynaha markaa jooga ayaabaa magacaabanaya markaa joojinayana, taasina way ku qoran tahay meesha. Zaynab Caamir waxaan u malaynayaa xildhibaan waxay ka hadashay in ama guddiyadu ka maqan yihiin, taa waan ka hadalnay. Sida loo kala sarreeye iyo say u kala qaadanayaan lacagta, waxaasoo dhan meesha way ku qeexan tahay. Weliba waxaan u samaynay system lagu ilaalinayo, taasoo ah boardkan la sameynaya ee ah certification boardka ama caddaynaya qofku aqoonta uu leeyahay sida uu ku helo generaalnimada ama korneelnimada ama gaashaanlahaba. Marka taasaa meesha ugu muhiimsan oo runtii kala saaraysa, leanna waxaan imika laga hadlaya waxa weeyaan waa lacagtii laga soo gurayay shacabka Soomaaliyeed, dowladdu bixinaysay iyo kale laga gooniyey. Marka dadka saxa ah inay qaataan ayaabay boardkaas insha Allah kala saari doonaan. Odayaashana horta runtii khalad laga fahmin. Dalkan waxa weeye waa lasoo wada shaqeeyey, qof kastana khibraddiisa waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa jirta capacity xafiiska qofku dee weligii fadhiyi maayo, laakiin shaqo waxaa jirta uu qaban karo. Macallin buu noqonaya, tababar buu noqonaya, la taliya buu noqonaya markuu certain age gaaro. Haddii loo baahdo shaqadiisana, saan sheegnay, system uu ku joogayo ayaabaa ku qoran meesha. Marka maarata cid laga saaraya processka ma jirto.
Standardkii ama systemkii lagu wada shaqaynayay unbaan imika dejinay anaku ee maaragtay jaranjarada ama sallaanka lagu fuulayay. Arrinta uu farta ku fiiqay xildhibaan Shariif Sheekhuna waa arrin saxa taas, laakiin waxay ahayd khalad maaragtay qoraalka oo lagu galay. Marka la sharaxayo waxaa la sharaxayay SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, marka labadaas la iswadaariyey. Insha Allah taa waan saxaynaa, laakiin waanu ku mahadsan yahay inuu maaragtay na tuso, laakiin waa la wada yaqaanaa oo dastuurka ayaba ku qoran tahayba. Waxa weeyaan 126 qodobka ah ayaa sheegaya ciidamada qalabka sida wax inta ay ka kooban yihiin oo kale ah xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Waa la og yahay. Marka waa standard, taas ma bedeli karno, laakiin waxa un dadkii daabacaya baa khalday arrintaas. Waxaan malin xildhibaankii ugu dambeeyana un wuxuu ku noqday arrinta guddiyada shaqada kule. Waxa weeyaan shaqadan saad aragtaan muddo dheer baa laga soo shaqaynayey, waana laisla ogaa xildhibaanado dhan iyo guddiyadoo dhan. Ciddii wax kusoo kordhinaysana waan soo dhawaynaynaa. Talooyin haddaan haysaan, guddi aan diidayno nala shaqeeya ma jirto. Marka waan waa maaragtay feel free, kuna soo dhawaada inaad maaragtay talooyin nagu soo gudbisaan. Kolley waa kii labaad, insha Allah tadambaan kusoo wada buuxinayna talooyinkiina. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid, mudane guddoomiye. Arrintan waa sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga cadaaladda. Arrinkan waa arrin laga soo minguuriyey systemkii hore ee laga soo guuray. Waxa weeye wax aan jirin in lagu qarwo, waxa weeye systemka dawliga ah ma waafaqsana. Dastuurkeennu afar ciidan ayuu abuuray, waana ku caddahay. Afartaa ciidan waxaan ka ahayna systemkeenna dowladeed ma aanan isku waafaqin. Dastuurkeenna aanu dejisanay ee 1dii August 2012kii laysku raacay oo ay Soomaaliya isku raacdayna kama tirsana wax la yidhahdo ciidan uyaal iyo guulwade iyo maleeshiyo iyo waxaasi kama tirsana. Afar ciidan baan leenahay, sharciganna afartaa ciidan buu khuseeyaa. Wixii ka baxsanna dastuurka waa ka baxsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meel yar oo guddigu ka cudur daaranayo khalad madbiciya, ciidanuyaalka guddigu markuu ka hadlayay waa ka reeba meeshaas. Annaga inaan isku xiijinno, inaan fasirno ciidanuyaal inuu jiro ma ahan guddigeenna. Waan ka soo reebnay. Sida hadda uu ku soo galay waa un iska madbici iyo sidii hore qoraallo sidaasa ayaan u haystaa. Laakiin markii guddigu uu ka doodayey wuxuu ku saleeyey qodobka 126 oo afarta ciidan oo meesha ku qoran inay noqdaan afarta ciidan oo sharcigan xaqa uu yeelanayo howlgabnimadiisa. Laakiin xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa meelo muhiima. Ciidankeennu shaqo fiican buu qabtaa, naftiisuu huraa, waa u dhaawacmaa, xubnihiisana waa u waayaa mararka qaar. Wayna joogaan kuwa sidaasa oo inta la nasanayo oo la raaxaysanayo inta kale ayagu u daalaya. Lacagta howlgabka la leeyahay in laga doodo, maxay bayskeedu muxuu yahay, saldhiggeedu muxuu yahay? Ma $100-ka oo iyada la yidhi 40% $40 miyaan sharcigan oo dhan u samaynaynaa, iyo $60 wax la eg in la yidhaahdo qofkii markuu dhintay ayuu qaadanayaa? Meelaha dooddu ay rabto inay farta ku muddo waxay tahay qoraallada kale iyo guddiyadana waa ka cudur daaranaynaa. Waxay la tahay meel fiican oo laga wada qabsan karo. Shaqaan soo qabannay, shaqada inaan nala lahaydeenna waa aaminsannahay. Wixii hadda ka dambeeyana inaan ka wada shaqayno, wixii dhiman oo maanta ka bilaabanayana diyaar baan u nahay. Taas waa soo dhawaynaynaa. Laakiin dooddu inay bayskeedu uu ahaado iyo meelaha xildhibaanadu ay ka fiirinayaan xuquuqdan la sheegayo, ma waxaa bays u ah $100-ka oo hadda ciidanka la siiyo sarkaal iyo ilaa meesha u sarraysa, mise wax ka badan baan sharcigani uu xusayaay oo meesha keenaya? Waa mahadsantihin.
Qodobkiisa 47aad iyo 48aad ayaa qeexaya doodda say u soconayso. Marka aragtiyihiina waa la noodgaraynaya, waa la ururinayaa. Marka guddiga akhrintan labaad waxaa la ururinayaa aragtiyaha ama fikradaha kala duwan ama sixitaanka, wax kastaba ha noqotay ha loogu yeeray. Marka waxay la tahay waqtigan xaadirka wasaarad looma baahna. Dad badan waxay soo jeedinayaan wasaarad in su'aal laga weydiiyo.
Waxaan rabaa si aada u kooban inaan uga hadlo saddex qodob. Qodobka ugu horeeya waxay tahay akhriskan waxaa ka cawday guddiyaal ay ahayd guddiga gaashaandhigga inay la shaqeeyaan. Mar hadday saas tahay, Anigu waxaan soo jeedin lahaa guddigu qoraalkan intuu dib ula noqdo oo guddiyadii shaqada ku lahaa uu tashi kala sameeyo inuu dib u soo celiyo, xildhibaanaduna wakhti ay u helaan inay akhriyaan. Taa waa soo jeedin. Qodobka kale een raba inaan si kooban uga hadlo waa tii xildhibaan iga horreeyey ay ka hadleen oo weliba khibrad u leh ciidanka, Shariif Sheekhuna uu ka mid yahay. Aniga waxay ila tahay, inkastoon military background ama maaragtay waayo aragnimo military aanan lahayn oo shaqada aanan khibrad u lahayn, da'da uu qofku howlgabka ku noqonayo in dib loogu noqdo way ila tahay, iyadoo lagala tashanayo dadkii shaqadan khubarada ku ahaa. Waxaan saas u leeyahay, haddaad dib u eegtaan dadka howlgabka noqonaya oo uu ka bilaabmo saraakiisha sarsare, gaashaanle ugu hooseeyo, waa 50, 52, 54, sidaasay u soconaysaa laba laba sano. Marka aniga waxay ila tahay inay soo bixi doonaan ciidan xoog leh oo howlgab noqon doono dalkan uu u baahan yahay inuu sii shaqeeyo. Marka 50 jir howlgab ah, 52 jir howlgab ah, waa waqtigii dadku ugu fiicnaa inuu shaqeeyo, uu si xooga u shaqeeyo. Marka arrintaas in dib loogu noqdo waan qabaa. Arrintii waxoogaa dhalisay maaragtay mashquulka ciidan uyaalka ahayd ee uu guddoomiyuhu ka hadlay, anigu waxaan qabaa in guddigu ula jeeday, ma hubo. Adduunka waxaa ka jira ciidamo la yidhaahdo reserve force ama ciidamada kaydka la yidhaahdo. Waxaan qabaa inayna meella ku xusin guddigu ciidamo kayd ah oo dalku leeyahay oo markii loo baahdo la maaragtay meeshii looga baahdo la geeyo, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kaleba kayd u ah. Marka taa guddigu bal inuu naga jaahil bixiyo, ciidan kayda waddanku ma yeelan doonaa mise xisaabta uguma jiro? Waa su'aal. Su-aasha ugu dambeysa een rabay inaan weydiiyo guddiga waxaa weeye, qoraalkan markay soo diyaarinayeen ama akhriskii koowaad, khubaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada kale, wax khubaraa oo military ah ama boolis ah ama ciidamadii nabad sugidda ah oo khibrad u leh miyay kala tashadeen qodobada qaar sida retirementiga, ama ma xisaabtaba ma ugu jirtaa inay la tashadaan? Mathalan xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa jooga jenaraallo fara badan oo howlgab ah oo khibrad u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax tashi ama ka siiyeen markay qoraalkan sameynayeen? Waad mahadsantihiin.
Akhriska labaad ee sharciga howlgabnimada iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, oo ah dib u eegis sharci lambar 6 Disembar 31, 1969-kii. Mudane guddoomiye, xubnaha guddiga difaaca iyo garsoorka iyo amniga waxay soo qabteen shaqo la taaban karo oo runtii ah shaqo aada u qiimo badan. Waxaan ku biirayaa saaxiibaday hore ee bogaadiyey shaqada ay soo qabteen. Marka labaad, waxaan rabaa inaan dib ugu laabto sharcigan 2017-da markii la keenay golaha shacabka, wuxuu ka koobnaa 10 cutub iyo 32 qodob. 10 cutub iyo 32 qodob ayuu ka koobnaa. Maantana guddigu waxay golaha dib u keeneen sharcigii oo dib eegis lagu sameeyey oo ka kooban afar cutub iyo 22 qodob. Taa waxay muujinaysaa isbeddelka sharciga ku dhacay baaxadda uu leegyahay, taasoo runtii lagama maarmaan ah in xubnaha golaha shacabka aan guddiga ka tirsanayn inay la socdaan isbeddelka sharciga ku dhacay inta uu leegyahay inay la socdaan. Meeshii sharcigu ka ahaa 10 qodob, 10 cutub, waxaa lagu soo koobay afar cutub. Meeshii uu ka ahaa 32 qodobna waxaa lagu soo koobay 22 qodob. Mudane guddoomiye, inkastoo guddigu ay shaqo fiican qabteen, haddana waxaa muuqataa In soo gudbinta isbeddelka sharcigu ku dhacay, isbeddelka sharciga ay ku sameeyeen inay ka yara gaabiyeen soo gudbinta ay soo gudbiyeen. Waxaan sharciga markii akhriska koowaad uu marayey, akhriska koowaad sharciga marka uu marayey, waxaan haysanay sharcigii oo dhammaystiran, laakiin akhriska labaad oo ay maanta sameynayeen noomayna keenin isbeddelka sharciga ku dhacay vershinkii hore ama nuqulkii hore iyo nuqulka akhriska labaad iyo sababaha isbeddelka ay u sameeyeen. Akhriska labaad sidaas bay ahayd inuu u dhaco, waa inuu ka koobnaado sharciga nuqulkii hore oo hal column ah oo tabulated ah oo jadwalsan oo hal column ah, akhriska labaad isbeddelka ay soo jeedinayaan iyo columnka saddexaad oo ah sababta isbeddelka loo sameeyey. Sidaas inay u dhacdo waayo. Xubnaha golaha shacabka suuragal ma aha in sharciga isbeddelka ku dhacay inta laba qodob oo kamida laga doodo oo la yidhaahdo howlgabka ciidamada da'daasu sidaas waaye iyo ama ciidan uyaal meesha kuma jiro. Isbeddelka sharciga ku dhacay labadaas qodob waa ka badan yahay. Golaha shacabkuna kama indhala-aan karaan isbeddelka intaas leeg. Mudane guddoomiye, waxaa ila quman oo aan u soo jeedinayaa guddiga inay shaqada dib ugu laabtaan, ayna soo jeediyaan, ayna soo celiyaan jadwal ama shaqo muujinaysa nuqulkii hore oo hal column ah, nuqulka ay soo jeedinayaan oo columnka labaad ah, iyo columnka saddexaad oo muujinaya sababta isbeddelka loo sameeyey muujinaya. Haddayna saas ahayn, waxay noqonaysaa daahfurnaantii inay meesha ka baxday, daahfurnaantii sharci dejinta inay meesha ka baxday ayay noqonaysaa. Waxaan ka indhalaanahay isbeddelka meesha ka dhacay, isbeddel weynaana meesha ka dhacay. Marka iyadoo loo adeegayo daahfurnaanta iyo mas'uuliyadda wadarta ah ee golaha shacabka saaran, xubnaha golaha shacabka anigoo bogaadinaya shaqada qiimaha badan ay soo qabteen, waxaan soo jeedinayaa daahfurnaanta isbeddelka ay sharciga ku sameeyeen inay dib ugu laabtaan, golahana ay ka dhaadhacsiiyaan, ay u soo bandhigaan si sax ah isbeddelka ay sameeyeen oo muuqda sidii hore, sida hadda ay soo jeedinayaan iyo sababta isbeddelka ay u sameeyeen. Haddayna saas noqon, waxay noqonaysaa inaan meel marino wax aanan fahamsanayn. Waa mahadsantihin.
Waxaan rabaa inaan saddex qodob dul istaago oo aan aragtideyda ku darsado. Qodobka labaad, farqada koowaad ee howlgabka qofka ah, meeshan waxaa ku qoran inuu heli doono 40% mishaarkiisa. Meeshaasaan rabaa in wax lagu daro. Waa ku yartahay qofka howlgabka ah, mishaarka maanta la qaatana waa ognahay, especially ciidamada ay qaataan waxaa laga yaabaa inay 200 qaataan. 200 oo 40% laga siiyey ama 100 ay qaataan oo 40% laga siiyey waa $40. Mana ku filno qof ciidana oo reer leh oo meel degan, aaday ugu yartahay. Marka qodobkaas inaad kor uga qaadaan oo ilaa 70% oo kale la gaarsiiyo aan jeclaan lahaa. Qodobka kale waa qodobka sideedaad oo xildhibaano badan ay ka hadleen, da'da oo howlgabka. Da'dan meesha ku qoran waxaa u maleynayaa ciidanka hadda joogo oo dhan inaan loo baahnayn oo intooda badan ay howlgab noqon doonaan. Ciidan cusub oo hadda kadib la abuuri doono ayaa lagu soo sadgareeyaa u maleynayaa da'dan oo howlgabka ah, sababtoo ah waxaa meeshan qoran saraakiisha sare iyo saraakiisha hoose. Saraakiisha hoose dhamme 48 jir ah. Waxaan qabnaa midhaa meeqa dhammaan qabnaa oo 48 jir ah, ciidankana ku soo jiray 25 sano wax ka badan. Waxaan u malaynayaa haddii sharcigan sidan oo ku meel maro in dalka fawdo badan ay gali doonto, dad badan oo xoog lahoo shaqaynayana la dhahayo waa baxaysaan, sababtoo ah darajada sida loo qaadanayay inta badan waa garan karnaa, xog ogaalna waa u nahay. Dadaa waxay ku jiraan ciidamada wax ka badan 30 sano, ilaa iyo haddana waxaa laga yaabaa inay marayaan laba alifle iyo saddex alifle wax u dhigma.
Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan waa qodobka 15aad. Waxaa u malaynaa meeshaan qaladkan number 2 xubnaha guddiga B, waxaa la yidhi laba xubnood khubaro maaliyadeed oo ka imaanayo ee ay soo magacaabayaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Meeshaas waxaa u malaynayaa in la saxay u baahan tahay. Khubaro maaliyadeed oo ka imaan doono wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maahane, waxaa laga yaabaa khubarada shaqaalaha inay kala jeedaan guddiga. Farqada koowaad ee afar xubnood oo ka kala socdo ciidamada qalabka sida iyo mid ka socdo mid ka mid ah adeegayaasha amniga, waxaana soo magacaabaya dowladda ku qoran. Dowladda yaa loola jeedaa? Yaa soo magacaabaya? Ma wasaaradda gaashaandhiggaa soo magacaabayso? Ma xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo magacaaba? Ma kan madaxweynaha laga soo magacaaba? Meeshaasna waxaa waaye guddiga inay nood ka qaataan, ay caddeeyaan waxa soo magacaabayo afarta xubnood. Waa mahadsantihiin.
Si tayada marba haddii aan muxuu ahaa xeer dejinayno iyo haddii aan dib u eegis ku samaynayno xeer, si tayadu u wanaagsanaato waxaa fiican habraacu inuu muuqdo uuna noo qeexan yahay. Mudane guddoomiye, marka aan fiirino dib u eegista sharciga lambarkiisu ahaa 6 ee 31-dii December 69-kii, waxaa muuqata dib eegis inaan ku samaynayno, laakiin qaabka wax u qoran yihiin waxay haddana u eg tahay inaan wax cusub samaynayno. Ana waxaa la fiican in aan qaab yeelanno oo guddiyadoo dhan markii xeer aan dib eegis ku samaynaynana inay caddahay qaabka iyo wadiiqada loo maraayo, markii aan wax cusub aan dejinaynana inay caddahay qaabkeeda. Marka hadda tan waa isku dhex yaacday. Waxaan dhihi lahaa guddiga xoogoo in si berrito si loogu dhaqmo ay u hagaagsanaato, in ay qoraalku uu u muuqdo wax sharciga hore dib eegis ku samaynayo. Taas waxay kalifaysaa aragtida muxuu ah xildhibaan Xuseen Iidow uu ka dhawaajiyey oo ah inay noocaddahay waxa aan bedelayno iyo sababtaan u bedelayno. Ma aha keliya tii wasaaraddu ay soo gudbisay, maxaa yeeley wasaaradaha laftirkooda waxaan ka rabnaa haddaan nahay golaha shacabka in marka ay xeer jiray wax ka bedelayaan, dib eegis ku samaynayaan, inay qaab soo raacaan laftirkooda oo aan heshiis kaga galno. Sidaasna way ahaan jirtay. Haddii ay golaha wasiirada ama wasaarad ka mida golaha wasiirada ay rabaan inay sharci ama xeer cusub keenaanna, inay qaabka la yaqaano soo maraan iyadan. Hadda xooga waxaa moodaa inaan dib u eegis wax ku samaynayno, laakiin haddana aan leenahay waxaaba nasakhnayba. Haddaa fiirisi qodobka 21aad, haddaa fiirisid dib u eegistana hor taallo, wuxuu leeyahay waxaa la laalay sharcigii. Sharciga dib u eegis lagu samaynaya haddana waa la laalay, macno ma samaynayso. Marka meeshaas waxaan rabaa guddiga inay dib ugu noqdaan. Mudan guddoomiye, waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo marka muxuu ahaa akhrinta labaad aan joogno. Akhrinta labaad waa fekerka iyo aragtida golaha shacabka in la uruuriyo. Ma aha guddiga inay sidii wasaaraddii kelimadii qof sheegaba intay soo istaagaan ay yidhaahdaan saan waaye, saan waaye, kan waaye. Wasiirada noocaas lagula dhaqmaa. Akhrinta labaad xigmadda ka dambaysa waxa waaye in barlamaanku, golaha shacabku hadlo, wixii ay akhriyeen iyo waxay arkeen ay ka faalloodaan, xoghayaha muxuu ahaa golaha shacabkana oo note qaado, guddiga ay dib iskugu noqdaan, ay Wixii laga hadlay ay muxuu ahaa tixgeliyaan ee akhrinta saddexaad ku keenaan. Marka waxaa moodaa meeshaan sidii wasaaraddu waxaan u yeeranay inay noo jawaabayaan, inay note qaataan la rabaayo, inay noo jawaabaan ma aha. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, qodobka sideedaad inaan ka hadlo. Qodobka sideedaad wuxuu ka hadlayaa da'da. Waxaad moodaa xoogoo inay da'da fiiriyeen ciidanka maanta taagan ee aan wada ognahay nooca uu yahay, inay ku saleeyeen. Ciidankan maanta jooga waa wada ognahay, waa ciidan wada siyaasadaysan. Waxaan ka jeneraalo badannahay waddamada aada u hormaray. Waxaana Janan kastoo la dalacsiiyey ka maqan korjoogtayntii xaq ay ugu lahaayeen wasaaraduhu. Taliyaha markaas joogo iyo madaxweynaha ayaa waxeeyo, weliba waktiga doorashooyinku soo dhow yihiin wax badanaa la dalacsiiya. Adaa markhaatiga ee mudane guddoomiye laftirkaaga Janan la dalacsiiyood ka warraysa inuu jiro ilama aha. Kolley jananadu waa iska dalacaan. Toos waxaa iskugu xiran muxuu ahaa madaxweynihii dekreetada saxiixaya oo ahayd marka uu arko soo jeedinta wasiirka iyo golaha wasiirada in jananka la dalacsiiyo. Taasaa waxaa keentay janano fara badan oo maalaayacniya oo aan waxa ay ka shaqaynayaan aqoonin oo la siyaasad garaadaha lagu siiyey oo badan inay maanta jiraan. Marka inaan dib u eegista sharciga markaan samaynayno inaan ku salayno dhibkaas runtiina haysto oo jira ma aha. Aniga waxay la tahay qodobka sideedaad da'da macquul ma noqonayso. Dhamaha waa meesha saraakiishu ay ugu cududda weyn tahay. Sarkaal leyli sarkaal ee la soo tababaray ee soo qaatay 4 sano oo tababara ee xidig la siiyey ee unug madax ka noqday ee ka dallacay ee noqday laba xidigle, abaaduule ka noqday urur, ee ka dallacay ee noqday hogaamiye urur, taliye urur, waa waktigii kabtanka oo ugu culayska badnaa uguna looguna baahi badnaa. Waktigaasi waxaa isku abbaareen da'da ugu retire garaynayo. Macquul ma aha qof intaas oo maalgelina ay gashay iyo waktigii la rabay in la maalo in la yidhaahdo waktiga howlgabkaad joogtaa. Ana waxaan qabaa in da'da dib loogu noqdo, waktina la geliyo, sarkaalka waktiga gala in la fiiriyo. Ujeeddadu maaha dadku inay intay ay retire gareeyaan lacag qaataan. Ujeeddadu waxaa weeye in waddanku ka manaafacaado qofkan muxuu ahaa howlgabka gelaya. Qof aan laga faa'iidaysanba, la tababaray, wakti la geliyey, shaqo la baray, shaqada korkeeda wax lagu sii baray, in la yiraahdo ma taqaannaa ayar iska holool. Marka maalina baarlamaanku waxay yidhahdeen waktigaasaa lagu tegaya, aragti gaaban waaye. Marka da'da kulligeed waa in lagu noqdaa insaan qaba, khaasatan saraakiisha. Waxaan maqlayay guddoomiyaha inuu yiri qofkii la raba, sarkaalkii la raba in la ceshto madaxweynaha ayaa celinayo. Meelay ku qoran tahay aniga iima muuqato, hadday jirto waa fiicnaa laheyd fikirkaas, laakiin fikirka waxaan u malaynayaa guddoomiye waa nagu kor alifay. Meelay ku qoran tahay ma jirto. Haddii ay qoran tahay guddoomiyaha hadda microfonka waa u furan yahay inuu sheegaan rabaa. Mudane guddoomiye, meeshaas anigu waxaan soo jeedi lahaa in marka Generaal laga maarmi waayo in wasaaradda markaas ku shaqada leh wasiirkeedu soo jeedin soo sameeyo, golaha wasiiraduna ogolaadaan, markaasna madaxweynuhu dikreet ku soo saaro. Qaabka saxdaa waa sidaas, qaabkaas inay meeshan ka caddaatane waa laga maarmaan. Marka noodkaas ha qaataan guddiga. Waxaan jecelahay qodobka 15aad inaan haddana dul istaago. Mudane guddoomiye, halkan waxaa ka maqan hay'ad jiri jirtay, sharcina ku fadhiday, xaqsiinta Howlgabka ciidamada. Hay-addaas wax ku dhacay ma naqaan. Markaan dib u eegista samaynaynay, in si sahlan loo yiraa sharciga hore waa la tuuray, macquul ma aha. Waxaa ii muuqato markaan fiiriyo qodobka 15aad ee dib u eegistana hor taallo in guddi ay hawshaas beddeshay. Waxaan jeclaan lahaa in hay-addii ay ka dhex muuqato sharciga xaqsiinta ee jiri jirtay. Guddigu waa habboon yahay hadduu hay-addaas yacni uu u noqonayo ma taqaannaa guddi hago siday u shaqaynayso hay-addu. Haddii guddiga marka aan go'aansanno in uu hay-adda hago, laakiin hay-addu ay noqoto qofka xaq siinayo, yacni guddi xaq siin ma bixin karo. Meeshan waxaa ka hadlaysaa ciidamadii Soomaaliyeed oo abid jiri doono, abidna soo saari doono dad howlgaba. Guddiyaa xaqa siinayo war ma aha, waa inay hay-ad siisaa siday ahaan jirtay. Guddigaas marka waa habboon tahay haddii hay-adda oo u noqonayo muxuu ahaa guddi hago. Hadday saas noqonayso, guddigaas waxaa xoghayn u noqonayo hay-adda qofka madaxda u ah, xubnana waxaa ka noqonayo sida halkan ka muuqataba xubno ka mida ciidamada afarta ciidan. Waxaa kaloo xubin ka noqonayo wasaaradda maaliyadda oo hal xubin leh. Waxaan jecelahay inay note qaadaan ciidankiina, asxaabtiina note ka qaadayo. Saddexda xubin oo kaloo soo hartana waxay noqonayaan ururka howlgabka ciidanka Soomaaliyeed, waa inay xubin ka noqdaan boardkaas. Marka muxuu ahaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha looma baahna, dadkana shaqaalo ma aha, waa ciidan howlgab galay. Wasaaradda maaliyadda waa muhiim, maxaa yeelay dadkii lacagta hayo waaye, hadday noqoto inflationka iyo howlaha noocaas, dadka xogta hayo waaye, dadkii lacagta laga sugaa waaye. Laakiin hay-addii meesha way ka maqan tahay. Intaasaan rabay inaan iraahdo mudane.
Waxaan rabaa inta qofka ugu dambeeyay baan umalaynaa inaan ahay keliya inaan su-aal weydiiyo, anoo u mahad celinaya shaqada quruxda badan ay soo qabteen. Qodobka 15aad farqadiisa labaad waxaa ku xusan dadka laga rabo oo xubno xubno ah. Marka keliya waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama dadka baahiyaha gaarka ah leh la magacaabay, dumarku door xag intee ah bay ku leeyihiin? Asalaamu calaykum.
Soo jeedinta xildhibaanada ay soo jeediyeen oo la noodgareeyey, la ururiyey, waa in wasaaradihii ay qusaysayna guddiga ay la kulmaan, isla markaasna labada guddi ee guddiga amniga iyo guddiga cadaaladda, labada guddina ay la fadhiistaan. Akhrinta saddexaad intaan la keenin, ayadoo dhammaystiran akhrinta saddexaad ay keenaan, meelaha ay khusayso oo dhan ay kala tashadaan. Aad iyo aad aan umahadsan.